Maxamed bin Cabdilwahaab takfiirintiisa uu takfiirinayo ummadda muslimiintana uu takfiiriyey, ummaddii xilligiisa joogtay iyo mashaayiikhdii iyo afartii madhab iyo a'immadoodii iyo culimmadoodiina uu takfiiriyey, mushrikiinna uu ku tilmaamay, bal uu dhahay yani Abijahl yaa ka roon, yani mushrikiintii hore shirkigoodii baa roon. Wax ku kooban ma ahan kitaabadii horey aan uga soo naqlinay oo rasaa'ishiisa shakhsiga ahayd waanay ka soo naqlinay, waanay ka soo naqlinay kitaabkiisa la yiraahdo Kashfu Shubuhaat. Sidoo kale kitaabkiisa marka la yiraahdo Alqawaacid Alarbac, kitaab yaroo la daraaseeyo madaarista iyo iskooladii meel kasta way ku dhigaan, Alqawaacid Alarbac baa la yihahdaa, qawaacid afar uu uga hadlay. Kitaabkaas Maxamed bin Cabdilwahaab qaacidada afraad, bal fiiriya qaacidada afraad oo dhan wax uu ka dhigay kitaabkaas, safxada 202. Qaacidada afraad wuxuu yidhi: alqaacidatu raabicatu anna mushrikii zamaanina bi mushrikiinta zamankeenna, sida hadda Maxamed Cabdilwahaab uu ku caddeeyey rasaa'ishiisa shakhsiga, mushrikiinta zamankeenna waxa uu ka wadaa asaga iyo dacwadii uu markaas la yimid wixii ka soo haray buu ula jeeda. Sidii aan uu horeba u sheego, uu yiri mashaayikhdeedii iyo mashaayikhdoodii iyo mashaayikhdoodii iyo kulli diinka islaamka ma aqoonan, gaalay ahaayeen, oo waxaan anaa Ilaahay ugu hanuuniyey. Marka asaga markaas dacwada uu wato qofkii aan qaadan ayuu wuxuu u yaqaanaa mushrik inuu yahay. Markaasuu Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu leeyahay anna mushrikii zamaanina, zamankeenna mushrikiinta joogta, culummada afarta madhab, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo culummadii suufiyada iyo ashaacirada joogay xilligaas ula jeeda. Markaasuu anna mushrikii zamaanina, zamankeenna mushrikiinta joogta, aqladu shirkan, waxay ka shirki adag yihiin min alawaliina, kuwii hore, oo mushrikiintii xilligii nebiga joogta sala Allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu leeyahay mushrikiinta zamankeenna joogta oo culummadii suufiyada iyo culummadii afarta madhab uu ula jeedo, waxaa shirkigoodu daran yahay buu leeyahay kuwan hadda jooga. Waayo, wuxuu yidhi lianna alawaliina yushrikuuna fi rakhaa'i wa yukhlisuuna fi shiddati. Kuwa hore, wuxuu yidhi, xilliga burwaaqada ah ayay Ilaahay u shariik yeelaan, laakiin xilliga, wuxuu ku yidhi, markii cabsidu ay jirto oo burwaaqa aysan jirin oo shiddada ay jirto, markaas wuxuu yidhi Ilaahay ikhlaas ayay u sameeyaan. Wuxuu leeyahay Abijahl iyo mushrikiintii hore joogtay xilligii nebiga, xilliga, wuxuu ku leeyahay, shiddadu jirto Ilaahay kaliya caabudaan, laakiin xilliga burwaaqada Ilaahay ku caasiyaan. Kuwa hadda jooga marka asagu kuwa mushrikiinta uu ka dhigayo culummada muslimiintu hadda joogtana, wa mushrikuu zamaanina shirkuhum daa'iman fi rakhaa'i wa shiddati. Mushrikiinta wixii zamankeenna joogta, culummada suufiyada iyo culummadii, wuxuu leeyahay ashaacirada iyo culummadii afarta madhab un xilligaas dadkii joogay waddankan Najd iyo waddankan hadda Sacuudiga loo yaqaan, mushrikiinta wuxuu ku leeyahay zamankeennan waddanka Sacuudiga kaliya maahan, yani caalamka dhan buu gaalaysay, sidaan arki doonno aan kasoo naqlin doonno kitaabadiisa iyo rasaa'ishiisa. Mushrikiinta wuxuu yihi zamankeennan, wa mushrikuu zamaanina shirkuhum daa'iman fi rakhaa'i wa shiddati, ayagu wuxuu ama burwaaqa ha ahaato ama jiidal ha ahaato, xilli daran iyo xilli fiicanba, ayagu wuxuu yihi shirki kama baxaanba, shirki bay isaga jiraan. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku caddeynaya kitaabkiisaas Alqawaacid Alarbac in culummada zamankaas joogto muslimiinta dhammaantood wixii dacwadiisa aan qaadan shirkigoodu uu ka daran yahay shirkigii xilligii nebiga lasoo saara sal Allahu alay wasalam jiray, oo mushrikiin gaala ay yihiin. Idan waxaa soo takfiir maa soo mutuuntii Maxamed Cabdilwahaab, kitaabadii yarka Maxamed bin Cabdilwahaab soomaa oo iskoolada iyo madaarista iyo laga dhigahayay iyo masaajidda laga daraaseynayay oo ilmaha yarka loo aqrinayay, uu dhammaan gaalaysiinahay dadkii dhan, bal uu u cudur daarayo mushrikiintii xilligii nebiga joogto le ayagaa roonaa. Marka waxaasaa ku yaalla kitaabadan, waana fikirka maanta yani dadka muslimiinta oo dhan lagu gaalaysiinayo. Qofku markuu aqriyo taariikhda Maxamed bin Cabdilwahaab iyo siduu ahaa iyo siduu dadka xilligiisii jooga u gaalaysiiyey iyo duulaamadii uu sameeyey oo kulliyaa lagu duulahay, waxa lagu duulahay magaala waa muslimiin. Maxamed bin Cabdilwahaab weli meelay gaala joogto kuma duulin. Wax allaale iyo waxa duulaan uu qaaday oo kitaabka taariikhu Ibnu Qanaam ku taalla oo alghazawaat uu u baxshay, alghazwat alfulaniya, alghazwat alfulaniya, alghazwat alfulaniya, yuu ku qaadaya Maxamed bin Cabdilwahaab. Bal kitaabka aqri, waxa uu ku qaadaa dad muslimiina oo tukanahaya oo soomahaya oo Ilaahay caabudahaya oo muslimiin oo masaajidda ku jira ayaa lagu qaadaya ghazawaadkaas oo kulligood la baabiyana qoorta laga wada jiray. Marka waa fikirkaas aan kasoo naqlinayno insha Allahu tacaala, inta kalena kitaabadiisa kala duwan ayaan kasoo naqlin doonaa.